Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Isniin, 8-da bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka howlgeliyeen meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib weerarkii barakeysnaa ee maanta laga fuliyey magaalada la haysta ee Qudus. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta lagu xasuuqay magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan faahfaahin dheeraad ah oo aynu ka helayno weerarkii xoogganaa ee maanta labada wiil ee Falastiiniyiinta ee geesiyaasha ah ay markaasi ka geysteen waddada Ramood ee dhanka waqooyi ee magaalada la haysta ee Qudus. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan baktiga iyo dhaawacyada ee Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin oo sii kordhay ee xilli haatan ay jiraan Israa'iiliin tiro badan oo markaasi lagu dabiibayay xarumaha caafimaadka, kuwaasi oo si xun ugu dhaawacmay weerarkii xoogganaa ee maanta ka dhacay magaalada la haysta ee Qudus. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo maanta duqaymo iyo weeraro culus ka geystay gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan, xilli xubnaha Xisbullahna ay ku hanjabeen in haddii xadgudubyadan iyo duqaymahan ay sii socdaan oo Yuhuudda ay sii joogteeyaan, in dagaal culus ay la geli doonaan gumaystaha Israa'iil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wargeyska Israel Hayom oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamadii ugu tirada badnaa in gumaystaha Yuhuudda ay ka howlgeliyeen dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, si looga hortago weeraro kale oo dheeraad ah oo markaasi laga fuliyo magaalada la haysta ee Qudus iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda oo gawaari gaashaaman markaasi wato, si aad ahna u hubeysan, ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen deegaano iyo degmooyin tiro badan oo markaasi hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo ay kasoo afduubteen sidoo kale shacab tiro badan, qaar kalena ay ku jirdileen, islamarkaana ay jabaado iyo cagajuugleyn joogtaa ay markaasi ugu soo jeediyeen. Weerarkii xoogganaa ee maanta ka dhacay waddada Ramood ee magaalada la haysta ee Qudus ayaa markaasi noqday mid gumaystaha Yuhuudda argagax badan markaasi ku abuuray, waxaana tani ay sabab noqotay in ciidamada Yuhuudda ay iyagu sheegaan in tiradii in iyaga oo tiro badan haatan in roondooyin iyo howlgallo iyo sidoo kale xadgudubyo in ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado magaalada la haysta ee Qudus iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareereysan, waxaana halkaasi lagu dhibaateynaya shacabka Falastiiniinta. Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxaa sidoo kale duulaan iyo weeraro ay ku qaadeen deegaanada iyo degmooyinka duuleedka uga yaala magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, xilli labadii wiil ee Falastiiniyiinta ahaa ee maanta weerarka geystay la sheegay in ay kasoo jeedaan magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah halkaasi kasoo afduubtay, waxaana sida laga arki karaya muuqaalada iyo sawirada la faafiyey ay markaasi dhibaateeyeen qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ah. Ilaa iyo xilligan in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay weerarkii xoogganaa ee maanta markaasi lagu qaaday boosteejyada basaska ee waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus, xilli ilaa iyo xilligana gumaystaha Yuhuudda ay markaasi xaqiijiyeen baktiga in ka badan 7 Israa'iiliin ah, waxaana jira 15 kale oo xarumaha caafimaadka markaasi lagu dabiibayo, oo shan ka mid ah haatan la sheegaya in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Weeraradii xoogganaa ee barakeysnaa ee maanta ay markaasi geysteen geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus markaasi laga geystay ayaa noqday kuwa ay ku baaba'een Yahuuddaasi. Dhanka kale, afar askari oo Yahuudi ah ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in lagu dilay magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaal Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la sheegay in waxyaabaha qarxa ay gudaha ugu geliyeen ciidamadaasi Yuhuudda ee taangigan saarnaa, waxaana sidoo kale taangigan lala dhacay gantaalka barakeysan Elyaasiin 105.
Waxaa goobtaasi iyaga oo nool ku gubtay afartaasi askari ee Yuhuudiga ah, waa sida xitaa warbaahinta Yuhuudda ay markaasi xaqiijisay, waxaana ka mid ah taliya sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in weerarkan uu ahaa mid culus oo kusoo aaday xilli maanta laba wiil oo Falastiiniin ah weerar culus ka fuliyeen waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus, halkaasi oo Yuhuud badan ay ku halaageen, qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan, iyagoona sheegay in ay beegsadeen xarumo istaraatiiji ah iyo goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Xisbullah. Guutada Radwaan ee sida khaaska u tababaran ayay markaasi sheegeen gumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay iyagu isku dayiyeen in diyaargarow xoog leh ay sameeyaan, islamarkaana hubkooda ay ku keedsadaan dhulka hoodka ah ee buuraha leh ee ku yaala goobtaasi. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa ha yeeshee ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah markaasi u xaqiijin sheegashada gumaystaha Yuhuudda, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli Israa'iil xadgudubyo, dilal, duqaymo iyo dembiyo dagaal ay ka geysanayaan dalkaasi Lubnaan tan iyo Nofembar sanadkii aynu soo dhaafnay, oo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah Israa'iil ay la gashay Xisbullah. Dhanka kale, kanaalka 13aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in maalinkii labaad Xuutiyiinta ay ku guulaysteen in diyaarad daroon ah ay markaasi ku dhuftaan garoonka diyaaradaha ee Ramon ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Muuqaalada la faafiyey ayaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray garoonkan diyaaradaha ee Ramon, waana markii labaad muddo 24 saac gudahood oo diyaarad daroon ah oo markaasi ka timid dhanka Xuutiyiinta ay ku dhacday halkaasi. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay jiraan Israa'iiliyiin si xun ugu dhaawacmay weerarkan isaga ah, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadaysaa xilli cabsi xoog leh haatan ay wajahayaan Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin. Xuutiyiinta ayaa wacad ku maray in weeraradan ay sii xoojin doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan, iyo weliba in weerar argudasho ah oo xanuun badan haatan uu sugayo gumaystaha Yuhuudda, weerarkaasi oo loogu argudi doono, sida ay sheegeen, ra-iisul wasaarihii dowladda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen iyo golihiisa wasiiro ee markaasi la dilay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli raadiyaha ciidamada gumaystaha Yuhuudda goor sii horreysay laga tabiyey in maanta ay maalin mugdi ah markaasi u tahay gumaystaha Israa'iil, kadib weerarkii xoogganaa ee ka dhacay waqooyiga magaalada la haysta ee Qudus oo Yuhuud badan ay ku baaba'een, iyo sidoo kale diyaaraddii daroonka ahayd ee ka timid dhanka Xuutiyiinta ee maanta lala eegtay garoonka diyaaradaha ee Ramon ee koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin, iyo waxyaabaha qarxa ee maanta lala eegtay taangii ciidamo Yuhuudi ah ay saarnaayeen. Weerarkan oo geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay ka fuliyeen magaalada Jabaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa maanta marka la baabi'iyey oo la halaagay tiro badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda, waxaana la aaminsan yahay in khasaaraha ilaa iyo xilligan gumaystaha Yuhuudda ay sheegteen in intaasi uu kasii badan yahay, oo burbur xoog leh iyo weliba in tirada baktiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda in inta ay sheegteen ay kasii badan tahay. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kusii adkaanayso in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha dronska ah ee Xuutiyiinta ay la beegsanayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Qiiq xoog leh ayaa maanta markaasi ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Ramon Airport ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, waxaana jira qaraxyo waaweyn oo laga maqlay halkaasi, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuuddana ceeb iyo fadeexad ay dhex fadhiyaan, ayna kusii adkaanayso in ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan diyaaradaha dronska ee barakeysan ee ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Qoraal rasmi ah oo ciidamada Yuhuudda ay soo saareen ayaa lagu sheegay in laga hortegay islamarkaana hawada lagu burburiyey diyaarado drones ah oo markaasi ka yimid dhanka Xuutiyiinta, iyo weliba in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Balse waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta gumaystaha Yuhuudda lagu faafiyey muuqaalo laga arki karayo burbur xoog leh oo maalinkii labaad diyaaradahan dronska ah ay ka geysteen garoonka diyaaradaha ee Ramon ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey Ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.